Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo ay weheliyaan injineer ka socday hay-adda FAO ayaa deegaanka Ceel Lamaan oo ka tirsan degmada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhisme lagu kaydin doono calafka xoolaha oo ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adda FAO. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif iyo injineer Cabdixakiim Maxamed Jaamac oo ka socday shirkadda qandaraaskan ku guulaysatay ee Horumarkaal.
Halkan aynu joognaa ku sugannahay waa deegaanka Ceel Lamaan oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Halka waxaa maraya hay-addii FAO, maamulkii gobolka iyo kambanigii dhisayey dhismahan Horumarkaal oo dhismahan dhisayey oo ku guulaystay marshuuca calafka. Hay-adda FAO waxay ugu tala gashay wakhtiga abaaraha ee jiilaalka oo kale in bakhaaradii lagu kaydin lahaa raashinkan loo beerayo xoolaha in loo dhiso si loo helo kayd. Marka marshuucii calif beerintu in badan buu socday, waana lagu guulaystay. Meelo badan oo deegaanka ka mid a gobolka Sanaag waa laga beeray, waana lagu guulaystay. Haddana waxaa la samaynayaa bakhaaradii lagu kaydin lahaa calafka xoolaha. Bakhaaradaasoo ka gooban 10 goobood bay ka gooban yihiin. 10-kaa goobood waxaynu joognaa hadda goob ka mid ah oo ah goobtii Ceel Lamaan. Halkan waxaa ku guulaysatay oo dhismaheeda bilaabi doonto insha Allah Horumarkaal. Horumarkaal oo ah kambani in badanna soo shaqeeyey, dhismayaal badanna soo qabtay, oo aan rajaynayo inuu dhismo fiican oo taye la dhisi doono, horena looga bartay adeeg hufan inuu u dhiso ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Allah idinku asturo. Hay-adda FAO oo mashaariic badan gobolka ka waday oo marshuucan calafka ugu muhiimsanaa, waxaanu leenahay mas-uuliyiintiisa oo injineerka maanta nagala joogo Jibriil oo ah isna nin deegaanadan madaxda ka mid a FAO. Waxaan leeyahay idina aad bay u mahadsan tahay hay-adda FAO. Waxaad tacabgaad gashateen ummaddan reer Sanaag, waa laydii hayaa. Qof walbana wuxuu gashado reer Sanaag baanu ku abaalmarin doonnaa, ugu mahadnaqi doonnaa.
Jaamac oo ka mid ah wakiil ka socda kambaniga Horumarkaal Construction Company ee dhisi doona site-kan aynu joogno iyo laba site oo kaloo ka mid ah gobolka Sanaag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mashruucan aynu dhisanahay waa mashruuc kaydka calafka xoolaha. Annaga ka kambani ahaan waxaan shaqadeed iyo waajibaadkaygu ay tahay saddex site oo gobolka Sanaag laga dhisi doono kaydka xoolaha, inaanu dhisi doono Booca, Ceelamaan oo site-kan maanta joogno iyo Dagaar insha Allah. Markaa mudane guddoomiye, waxaan ku ballan qaadi doonaa ka kambani ahaan inaan dhismo quality leh oo deegaanka iyo dadkaba anfaca insha Allah aanu dhisi doono.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.